Subxaan Allah, xaafadda hotel aad qabsanaa weli kan oo u shidan.
Waxay tidhahdaa Soomaali, sac gabooba waabuu gob ahaa.
Xafladdaada arooska ma xaafad ayaa ku dhigan lahayd mise hotel? Intaan markaa isla eegno cuntada, martisoorka iyo habsami u socodka xafladda. Guurka maantana saameyn ma ku leeyihiin hoteelada?
Go'aanka halka arooska lagu qabanayo wuxuu badanaa ku xiran yahay labada lamaane. Cabdiqaadir ayaa u arko in gabdhaha ay yihiin kuwa badanaa doorta hoteelka.
Maanta dhallin fara badan oo isla haasaawayso ee diyaar oo ah inay isguursadaan, haddana ay tasiilaadku isu diidan yahay ayaa jiro. Waayo wiilkii aan waxba haysan ama hadduu waxaayo inta uu hayo la dhaliilay. Masalan, waxaa arkaysaa wiil dhallinyaraa oo kule $5,000 aan haystaa, haddana iguma filna ku dhahaayo. Taas micnaheedu waxay tahay kuma filnaa weynine gabare adigaan wiilka buusaayo.
Maya, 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 arooska oo hoteelka laga maarmaan waa. Aniga waxaa ahay gabar asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay, dadaa leeyahay, no hoteelka isku imaana. Marka xaafad cariiri waaba dadka intay galgalayaan. Nin oo shaqaystay oo soo jabay soo jabay aroosa maxaa nin oo ciyaal oo ilmo jaamacad leem guursanayo maano shaqaysta dhihi lahaa shaqaysta. Bismillaahi raxmaan, kuwaas kuwa ma shaqaystayaasha waaye, faarax lagu baasto shaqaysta. Nin shaqaysanaa sas ma dhahay adig.
Ani ahaan iyo sida ay dadka dhan u wada arkaan oo xaqiiqdu tahay, badanaa gabadha ayaa ku buush garayso oo mas-uuliyaddeeda leh. Sababtu waxay tahay, marka hore dad ayaa waxay leeyihiin waa la iska dhiciyaa ninkani. Waxaa xataa burburada qoyska waxyaabaha ka qayb qaato ayay ka mid tahay. Naawo ninka iska dhiciyaa la leeyahay, oo saaxiibadii iyo ehelkii u dhowaa iyo dadka khaaska ahay oo iyada maxaa la yidhahdaa xeendaabka u ahay oo u dhowaa oo close ku ah ayaa waxay leeyihiin aheedha ninka haddeertaan haddaadan iska dhicin, birri iskama dhicin doontid. Taas waxay sababaysaa in wiilkii la kallifo.
Gabdhaha qaar ayaa aaminsan inay xusuuso ay iska reebayaan maalinkaa, sidaana ay ku doortaan hoteelka.
Sawir aad iska qaaddo adigu maanta sida aad tahay ma sii ahaan doontid. Awowgaa maalinoo wiil ahaa, ya maalinoo wiil ah. Waxay tidhahdaa Soomaali, sac gabooba waabuu gob ahaa. War haddaa dhalin waa tii timaadaa. Adigu sidaadaba masawirka maanta aad qaadanaysid ma ahaan doontid. Teeda kale, guriga quruxda badan oo isku masawiraya adigu ma lihid. Marka waxaan leeyahay, war xusuus waxaa ah guurka aa isguursataana xusuus ah, waxaa xusuus ah inta kaaga soo qaybgalaydaa xusuus ah. Xusuustuna waa waxa dhaqanka la ilaaliyo, diintoo la ilaaliya xusuus ah. Marka haddii aan gabar aan reer ka doontay aan ayagoo ama 40 invite aan siiyo, 60-ka kalena aan anigu reebto, waxay noqonaysaa ama iyadu ay 60-ka ayada qaadato ee 40 aniga soo siiso, 40 qofood anigoo nin maanta guursanayo, 40 qofood dadka aan aqaano iyo inta aan tixgeli iyo inta aan aad u qadariyo way ka badan yihiin 40 qofood. Keliya 40 qofood waxaa ka badan halaha asxaabnimada igala dhexayso. Marka waxaan leeyahay, soo jeedinaya, war arooska guriga qarashka ku baxaayo wuu ka yar yahay, wuu ka maxaa la yidhaha mujtamac badan yahay, wuu ka barako badan, bal wuu ka dharag badan yahay. Haddaad saaka aroos guri aad ka soo cunto, hubaal waxaa ah ilaa habeenkii inaad xataa casho aadan u baahan. Halka markaad hoteelka lagaa soo siiyo, laga yaaba inaad tiraahdo xaafadda markaa ku laabato, warniga quraacdeydii ma taallaa. Waxa micnaha samaynaya waxay tahay nolol waaye. Noloshuna caawa keliya kuma eko. Caawa marka inaad $20,000 inta qarash garaysaan, birina oo odaga shaxaad aado, gabaray ha ka shaqaynin hantidana u dhaqaaley, adigana raasumaal yeelo,